Jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Ohio ayaa si weyn usoo dhaweeyey musharax Cabdisamed Yuusuf Ardaale AJ oo u cararaya duqa magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Xaflada soo dhaweynta oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay waxaa kasoo qaybgalay qeybaha kala duwan ee bulshada. Inta badan dadkii ka hadlay waxay diiradda saareen ahmiyadda dhalinyarada Soomaaliyeed ee qurbaha soo gala ay u leedahay inay isbedel la yimaadaan, taasoo sare u qaadi karta fikradda wanaagsan ee dadka Soomaaliyeed laga haysto iyo in la helo jiilal isbedelo oo aqoon iyo himilo wanaagsan ku tartama. Xafladda AJ lagu soo dhaweynayana waxaa u dhacday sida tan.
Anigoo ku hadlaya magaca bulshada reer Columbus, inta halkaan fadhiya, inta maqanba, kusoo dhawow Columbus.
Walaalkeen AJ Cawad, kusoo dhawow magaalada Columbus. Haddii Ilaahay kugu guuleeyo jagadaas guddoomiyaha maaragtay magaalada Minneapolis, inaad maaragtay sida ugu fiican u gudatid, aadna ogaatid inay tahay waajib ee ku saaran oo kaa saaran dadka aada mas-uulka u tahay.
Nin dhalinyara oo Soomaaliyeed inuu u istaagay maanta inuu magaalo ka mida magaalooyinka major city of United States inuu u istaago oo la yimaado geesinimo, uu yidhaahdo waxaan noqonayaa guddoomiyaha Minneapolis. Minneapolis oo ah ama Minnesota oo ah runtii magaalada dadka Soomaaliyeed ay ugu badan yihiin adduunka marka laga reebo Soomaaliya.
Dabcan Soomaalidu dhaqan bay u leedahay oo weligeed u lahayd meel kastay joogaan inay hoggaanka noqdaan. Haddaad akridaan buugtii taariikhda ahaa oo Ibnu Batuuta iyo, waxaad arkaysaa Soomaali hebel Saylici iyo hebel oo jooga caalamka daafihiisa, Yaman xukumaya, maxaa la dhahaa, Mozambique jooga, meel walba jooga.
Laakiin ogaada, maayarka ninka la yidhaahdo maayarku waa ka duwan yahay waxaas oo dhan. Maayarka si uu sheegaya dhow waa nin decision leh, deegaanka ku leh, ganacsigii laysimada la bixinayo ku leh, wadooyinka ku leh, boliiska ku leh, waxbarasho 100 access buu leeyahay ninka maayarka.
Wuxuu cararaya xataa ma aana fahamsanayn. Waxaa u malaynaya waxay ahayd dabeeqadii 2020gii. Waxaa isoo jiidatay runtii xog ogaal sida ugu yahay arrimaha Soomaalida ee gobolka Minnesota, qaabka uga hadlaayo, si u fahamsan yahay, maxaan ku dhahaa, dhalinyarada ee dhibaatooyin ku haysto xabsiyada.
Runtii dhalinyaro badan saa ula socotiin qurbaha degan dhibaatooyin badan bay la soo kulmaan. AJ isagana uu ka mid ahaa dhalinyarada. Wuxuu ahaa high school markuu ku jiray, wuu drop garay high school, wuu ka drop out buu ka ahaa high school duruufo daraaddeed, laakiin runtii meesha kuma istaajin, uu ku soo laabtay. Fursad buu helay inuu aado jaamacadda Normandale Community College inuu ka qaato associate degree inuu ka qaato. Runtii waxyaalayaasha ku taxallujiyey buuna ahaa runtii inuu xil u istaago dhibaatooyinka isagoo tabaya dhalinyarada waddankan ay la kulmaan.
We need to understand in every city, just like in Minneapolis, there's going to be an aging population. Diversity is going to be kicking in, and there's going to be new boats of immigrants. I literally would say what the mayor said about how we are just the new immigrants. Soomaalidana runtii markii laisku sheego, maxaa yidhahdaa, Maraykan haddaan joogna annaga dhan baa walaalo ah, ma garatay? Siduu adeerka sheegay, qabiil ka hooseeya ma jirto. Haddii la ismideeyane, wallaahi qof baa dhahay madaxweyne baa la noqonayaaye, war madaxweyne intaan noqono baa gobol kastoo maamuli karnaa, insha Allah.
Deeqsoona, Warbaahinta Qaranka, Columbus, Ohio.